Furayaan in ay rabaan madaxweynuhu inuu dastuurka isbedelkii uu hindisay la noqdo, isaguna ilaa iminka nooma caddayn inuu ka noqonayo afartii qodob ee isbedelka lagu sameeyey ama naqtiinka lagu sameeyey dastuurka. Marka waa arrimo aada u cakiran, waa arrimo la rabo dad aad iyo aad duub u leh oo garasho leh oo tanaasul leh in miiska ay isugu yimaadaan.
Dabcan weli lama mudaynin shirka madaxweynaha Soomaaliya muddada uu qabsoomayo iyo hogaamiyaasha bulshada iyo kuwa kaleba ee ka qaybgalaya. Maxaa marka la filan karaa in shirkan oo ka soo bixi karto? Maxayse tahay ka aqoon-yahan ahaan maxaad ku micnayn lahayd waxaa laga filan karo haddii uu shirkaasi qabsoomo iyo haddii uu qabsoomi karo? Maxaa laga filan karaa oo miro dhal ah oo shirkaasi ka soo bixi kara ee xaaladda xasaasiga iminka ku soo aaday?
Shirar inay bannaan ku yeeshaanba ma dhacdo, even gudahay ku yeelan karaan ka ugu horeeya, laakiin arrimaha jira, xurgufo dhacay gaar ahaan dowladda dhexe iyo Jubbaland, in arrimahaas intaanu shirku dhicin, gogashuna aanay dhicin, hoos ahaan loo dhameeyo ama ergooyin ha loo diro. Anigu waxaan filayey saddexda madaxweyne ee u timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhoodu inay wararka u kala qaadi karaan, haddaana iyaga ahayna in cid kale u kala qaadi karto. Marka intaan gogasha la isu iman, Xamarna runtii waa magaaladoodii, cid laga xigaa ma jirto. Waad ogtahay xilliyada qaarkood Madaxweyne Axmed Islaam sidii loogu soo dhaweeyey Muqdisho heer sare waqtiyo hore, waana isla magaaladii un. Marka wax cabsi ama wax uu ka maagi doonaa ma jirto, laakiin xurduftii dhex martay labada madaxweyne, warqadihii ay isku direen oo runtii aan munaasib ahayn, in horta hoos ahaan arrimaha ay uga wada hadlaan intaanu shirku iman. Haddii mar arrimaha ay ka heshiiyaan, sida aanu ku tilmaamay, gacan geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Madaxduna siyaasiyiintu waxay aad iyo aad u yaqaanaan, shacbiga weynahana ay ka yaqaanaan colaadii shalay dhex martay inay nabad u bedelaan. Waa siyaasadda xirfad ka mid ah. Marka waxba sii fogeyn mayno, haddii ay ka soo go'do inay wada hadlaan oy ka heshiiyaan arrimaha, darajada ugu horeysa wuxuu noqonayaa in si gaara loo wada hadlo ama ergooyin gaara ay u wada hadlaan. Marka arrimaha yaryar meel la dhigo, in then shirku u bilaabmo shanta madaxweyne iyo dowladda dhexe ciddii ay soo wakiilanayso, madaxweynaha, prime ministerka, deputy prime ministerka, intaasoo dhan, baarlamaanka madaxdiisa, bal in laga wada hadlo arrimahaas. Marka iyagu meel ay gaadhaan, saynu sheegnay, in markaa dadka kale ee iyana kursiga kula beritami doona ama siyaasadda dan kale inay stageka labaad noqdaan. Laakiin laysuma keeni karo shir weyn oo keliyaata oo sidii Soomaalida laleeyahay shirweyne wada dib, because dowlad baa dhisan, dowlad goboleedyaa dhisan, qodobaa laysku diidan yahay. Qodobada in si official ah oo siyaasiyadaysan oo madaxaysan inay uga wada hadlaan oo darajooyinka aynu sheegnay haddii ay macquul tahay. Haddii kale nidaamyo kalea la heli karaa. Keliya waxaan munaasib ahayn in shirweyne ballaadhan la yidhaahdo Xamar baa laga furayaa oo la yidhaahdo waa la wada hadlayaa, waayo looma degi karo qodobadii muhiimka ah ee la isku hayay. Shirarku waa inay qaarna ballaadhaan, qaarna yaraadaan. Kuwa yaryar ee hadhow wax lagu furfurayo inay kuwaas u horeeyaan. Marka kuwa wax lagu furfuro meel lasoo dhigo, in shirar kuwa ka ballaadhan oo xataa bulshada u daadegaya in markaa la qabta ayay noqonaysaa.
Maxaa marka la filan karaa in shirkan oo ka soo bixi karto? Maxayse tahay ka aqoon-yahan ahaan maxaad ku micnayn lahayd waxaa laga filan karo haddii uu shirkaasi qabsoomo iyo haddii uu qabsoomi karo? Maxaa laga filan karaa oo miro dhal ah oo shirkaasi ka soo bixi kara ee xaaladda xasaasiga iminka ku soo aaday?
Horta waa laba arrimood. Taariikhda Soomaalida haddii aynu raacno, intii dowladdii Carta lagu soo dhisay isqabqabsasho kamay maran, gaar ahaan marka madaxweyne wakhtigiisu 2 sano qaato, labada sanee dambe waa xilliga siyaasadda, waayo waxaa la urinaya isbedelo, ama isbedelo laga filayay madaxweynaha ayaa laga waayayaa, ama isbedelo intay rabeen ka ballaaran ayaa lagu keenay dalka oo laga biyadiido. Markaa siyaasadda ayay dabeecad u tahay in waqtigaa la isqabsay. Weliba gaar ahaan Soomaalida waxa caado u noqotay sanadaha ugu dambeeya in aad iyo aad xumadda siyaasaddu ay u kululaato. Tii baynanu ku jirnaa. Maxaa laga fili karaa? Runtii way weli Soomaalida dagaalka muu qarxin marka laga yimaado 2000kii oo madaxdii intay hub isku qaadato ay isku dagaalamaan, marka laga saaro meelo yaryar. Sidaasoo kaleynu filanaynaa, waana xeelad ay gaadheen baan anigu isleeyahay civil warkii dabadeed.
In la samata bixiyo kulba markay xumaddu kululaato. I think markii ugu ardarraydaynu ugu dhawaanay arrimahaas, kow waa markii xilligii Farmaajo magaalada dhexdeeda qoryaha la iskula soo baxay oo waqtigaas meel xun aynu marnay, iyo markii dhaweyte ee Jubbaland iyo dowladda dhexe aad moodo inay ciidamo isugu soo hor yimaadeen. Waa labadaa dhibcood oo taariikhda soo gelaysa. Laakiin 20-ka 25-ka sana, Cabdicasiiso, markaad eegto, isjiidjiidashadu ma ay dhaafin in magac laysku bixiyo, in albaabka la yar kala xidho. Laakiin waxaa la mahadiya dagaal weyn oo Soomaalida ka dhacay, ama sida Suudaanta ha noqoto ama sida Etoobiya ha noqoto, horta waynu ka baaqsanay. Intaasaana la mahadiya. Taasna waxay ku tusaysaa in Soomaalidu kow ay ka daashay dagaalada noocaasa, laba in siyaasaddii ay isku bedeshay xaggii qoriga inta iska bedeshay isjiidjiidasho oo caadi u ah dalkan Maraykanka aan joogo sida laisku jiidjiidanayo. Siyaasadduna sideedaba kama madhna sadbursi. Waa in Soomaalidu ku tala gashaa had iyo jeer siyaasadda inay ku jirto qof sadbursi raba iyo qof sadbursigaa diidaya, waana garaanta wareejinaysa in siyaasaddu hore u socoto. Marka iyadoo arrimahaasi caynka ay yihiin, weli xabadahaasi aanay ka dhex qarxin, waxaa la rajaynayaa culayska ay reer galbeedku saarayaan iyo dalka oo runtii waqti xasaasi ah maraya, hadday noqoto xagga la dagaalanka khawaarijta, hadday noqoto dowladda Maraykanka oo waxay Soomaaliya ka damacsan tahay aan la sheegi karin, hadday noqoto qadiyadda Somaliland oo meel aanay gaadhin 30-kii sano ee dalku burbursanaa maanta ay gaadhay, oo ka mid ah ninka ku xiga Mario Rubio, Marco Rubio oo wasiirka khaarijiga uu shalay toole Twitterkiisa soo dhigay, uu yidhi: "Arrinta Somaliland gacantan ku hayaa, muddo dheerna waan ka fikirayay," isagoo hadalkiisa u dhigay inuu leeyahay inaan aqoonsaday in yar baan u jiraa. Bimacni Soomaaliya meesha ay marayso markaad eegto United Arab Emirates waxyaabahay Soomaaliya ka wadaan, markaad aragto faraha lagula jiro, qofka Soomaaliga ee maanta ku toosi waayay in ay heshiiyaan oy dalka samata bixinayaan, waxay noqonayaan dad taariikhda Soomaalidu muddo dheer ka sheekayso. Soomaalidu waxaad moodaa, Cabdicasiisow, weliba aqoonyaanka iyo dadka siyaasiyiintu inay xoogga saaraan kursiga qabashadiisa, kursiga qabsashadiisa. Taasaanad moodaa inay xurgufta Soomaalida sii badinayso. I think waa in caqligu soo noqdaa, waa in si adag looga dootamaa marka ay lixdaas xubnood ishelaan aynu horey usoo sheegnay, waxay isla soo bandhigaan ay isla gartaan, waa in markaa siyaasiyiinta iyo civil society-ga ay la wadaagaan.